Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Imaaraadka Itoobiya oo xayiraad dhaqaale saaray Soomaaliya, amar la duldhigay garoonka Aadan Cadde, Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu hor istaagay safar uu ku tegi lahaa Jabuuti, xogihii ugu dambeeyey ee sirdoonka Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo xooggan bilaabay. U diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilowne, waxaa muuqanaysaa tallaabooyin isdabajooga oo maalmihii dambe la qaaday, waxaana Somaliland ay u muuqataa markan inay kordhisay kaalinteeda siyaasadeed ee gobolka, wada shaqaynta ay la leedahay caalamka, waxayna haatan gaartay mid ka mida guulihii ugu waaweynaa ee muddo la filayey, waxayna haatan ka shaqaynaysaa go'aan qaadasho adag. Taasina waxay jamhuuriyadda dhaxal siiday tallaabooyin markaas si weyn loo wada sugayey. Tallaabooyinka la qaaday ee muhiimka waxaa ka mid ah markan in Somaliland ay heshiis dhow iyo saaxiibtinimo wanaagsan la sameysay wadamada Itoobiya iyo Somaliland, islamarkaana xiriirkoodu kordhay, waxayna haatan Imaaraadku xayiraad kusoo rogeen dhanka Muqdisho, waxaana diyaaradaha Ethiopian Airline iyo Fly Dubai ee laga leeyahay dalka Imaaraadka ay diideen inay Muqdisho markaasi aadaan. Sababo ammaan ayay ku macneeyeen, waxaana sheegeen inaysan diyaar u ahayn, xiriir wanaagsan la yeela doonin, soo dhoweyn doonin, islamarkaana go-aankoodu yahay inay kor u qaadaan tillaabooyinkaas oo idil. Amarkan xayiraada dhaqaale lagu saaray labadan wadan ayaa sidaas oo kale waxay imaanaysaa iyadoo hanti ay leeyihiin siyaasiyiin ku dhow Xasan markaasi lagu xayiray dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana loo sheegay in loo adeegsanayay burburin ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaas uu dowladda Imaaraadku ay ku tilmaantay wax markaasi u baahan in si adag looga jawaabo, taasina qayb ay ka ahayd go-aanadii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu ay qayb ka yihiin siyaasadan. Tanina waxay adkeyn doontaa xalka keliya ee laga maarmaanka, iyadoo caddayn doontaa fursad siyaasadeed, wada shaqayn iyo tallaabooyin loo dhan yahay. Aragtidaas ayaa sidaasoo kale qayb ka noqon doonta xalalka laga maarmaanka, siyaasad loo dhan yahay, go-aan qaadasho iyo faham buuxa oo ku salaysan aragtida siyaasiga. Taas ayaana qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. In Imaaraadka iyo Itoobiya ay iska kaashadaan qorshahan islamarkaana ay hoos u dhigaan jiritaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay qayb ka tahay filasho wakhti dheer la filayey inay dhici doonto. Tan ayaa sidaasoo kale qayb weyn ka noqon doonta hanaankan, waxaana aragtidan ay qayb ka noqonaysaa tillaabooyin siyaasadeed oo wakhti dheer soo jiitamayay. Tan ayaana caddayn u ah aragtida keliya ee maanta laga maarmaanka. Aragtidaas ayaana caddayn doontaa fursadaha ammaan iyo siyaasadeed ee gobolka jira, kuwaas ayaana caddayn doonaa islamarkaana bixin doona qiimo weyn oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Sidoo kale waxay ka qayb qaadan karaan dadaaladaas in laysla wada qaato, waxaana aragti ahaan la hagaajin karaa isbedeladii ugu dambeeyey. Si kastaba, tallaabooyinkan waxay kaalin weyn ka qaadan doonaan siyaasadda gudaha, xasiloonida, isfaham buuxa iyo in la abuuro tallaabooyin wadajira, waxaana qodobadaasi kaalin cad ay ka qaadan doonaan tallaabooyinka siyaasadeed, isfaham la abuuro iyo in kaalin siyaasadeed gobolka laga dhaliyo. Qorshahaas ayaana taageeri doonaa sida ay muhiim u tahay gobolku inuu isla qaato siyaasaddiisa. Fursadahaas ayaana dhalin karaa tallaabooyin wadajira. Iyadoo amar la duldhigay garoonka Aadan Cadde ayaa waxay muujinaysaa in loo diiday saraakiisha ka socda waddamadan inay tagaan Aadan Cadde, kaasoo la sheegay inay ka jirto xaalad khatar badan, ururo argixiso ay markaasi saameyn ku leeyihiin. Sidaasoo kale ay tahay in dhinacyadu si isku mid ay kaga jawaabaan aragtidan, islamarkaana ammaanka iyo kala dambeynta deegaankaasi laga dhigo mid la isku haleyn karo. In qodobadaasi la isla qaato, dhinacyaduna ay muujiyaan tallaabooyin wadajira, si weyn ay u kordhin kartaa xaqiiqooyinka siyaasadeed ee ammaanka la xiriira. Tallaabooyinkaas ayaana dhalin karaa fursad muhiima, qayb ayana ka tahay isbeddelka keliya ee maanta dhinacyada horyaalla. Kaas ayaana dadaal siyaasadeed sii doonaa gobolka iyo siyaasaddiisa. Daafurnaanta iyo ka qayb qaadashada in hannaankan ay tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu isla qaataan. Dadaalkan ayaana si weyn u xaqiijin kara guulo siyaasadeed, taas ayaana ammaanka kaga dhigan fursadaha ugu muhiimsan ee maanta dhinacyada horyaala. Walow dadaalkaasi si weyn uu waqti dheer usoo jiray, islamarkaana dhinacyadu ay tahay inay aqbalaan xaqiiqooyinka ku salaysan aragtidan, haddana waxaa la fahamsan yahay in dadaal siyaasadeed uu yahay qodobka keliya ee maanta dhalin kara guul siyaasadeed, dhinacyadana kaga dhigan fursadaha ugu horeeya ee dadaalada ammaanka la xiriira, iyadoo qorshahaasi uu qiimo weyn ugu fadhiyo guulaha siyaasadeed. Haddaba dalalkani waxay isla qaateen muhiimadda ay leedahay in la gaaro xaqiiqada rasmiga ee ay tahay in dadaalkani ay qayb weyn ka qaadan doonto Guul siyaasadeedna dhalin karto, dhinacyadana waxay u tahay fursad lama huraana. Dadaalkaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, kaas oo natiijo wanaagsan dhaxalsiin kara gobolka iyo siyaasaddiisa. Daafurnaanta ayaa qayb ka ah, waxaana tallaabooyinkaasi la aaminsan yahay inay kaalin adag ka ciyaari doonaan guulaha siyaasadeed ee maanta dhinacyada horyaala. Siyaasad ahaana waa la isla fahmay, iyadoo dalalku sidaasi aragtidaas u raacsan yihiin, haddana muhiim ayay wada tahay dhinacyadoo dhan. Walow dadaalkani lala yimid, haddana dhinacyada looga digay aaggaasi tegistiisa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga hor istaagay safar uu ku tegi lahaa Jabuuti, sida ay ku warantay warbaahinta waddankaasi, waxaana la sheegay inay arrintaasi la xiriirtay in garoonkaasi laga diiday Xasan Sheekh Maxamuud, xilli Jabuuti ay u muuqato inay badashay siyaasadeeda, islamarkaana haatan ay Imaaraadka la bilowday wadahadallo ku saabsan xiriir dhex mara labada dowladood. Taas ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey in dhinacyadu qaataan go'aankaasi, islamarkaana ay hubiyaan aragtida la xiriirta. Tani si weyn ayay u saameyn doontaa dhinacyadana, waxay kaga dhigan tahay guul si weyn u saameyn doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa. Daafurnaanta ayaa qayb ka ah xaqa siyaasadeed ayayna dhinacyada siin kartaa in dadaalkaasi la wada gaaro. Siyaasad ahaana si weyn ayay dhinacyadu ugu qasban yihiin xalkan. Inkastoo ay tani muhiim tahay, dhinacyaduna gaareen dadaalada ugu dambeeya ee maanta ay tahay in la hubiyo, guul siyaasadeed ayaa ka dhalan karta. Tallaabooyinkaasna waxay qaadan karaan xaqiiqada keliya ee maanta dhinacyada hortaalla, waxaana si weyn loo hubi karaa aragtida ugu weyn ee ay maanta tahay in dowlad dhiska laga wada qayb qaato, la muujiyo aragtida ugu habboon. Dadaalkaasna waxay tahay fursadaha ugu horreeya ee dadaal siyaasadeed dhalin kara. Dhinacyadu inay gaaraanna si muuqata ayay u saameyn karaan in isbeddelkaasi uu yahay waddada ugu horeysa ee dadaalkan ama qaybta adag ka qaadan kara guul siyaasadeed, xal waara, natiijo wanaagsan iyo is arag ayay u tahay dhinacyadoo dhan. Inkastoo ay qiimo ugu fadhiso guulahaas, haddana dalalka gobolka ayaa kaalin weyn markaasi ka wada qaadan kara xaqiiqooyinka siyaasadeed ee aragtidan la xiriirta, tallaabooyinkaas oo la wada sugayo sida ay muhiim ugu tahay dhinacyadoo dhan. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu fashil kala kulmayaa dalalka gobolka oo dhan, mana awoodo inuu xaqiijiyo xaqiiqooyinka rasmiga ee la xiriira tallaabooyinkan, kuwaas ayaana siyaasad ahaan taageeri karaa isbeddel muuqda. Iyadoo dadaalkaasi la taageerayo, haddana si weyn ayay dhinacyada qiimo ugu leedahay, waxaana aragtidaasi dhali kartaa waddada saxda ay tahay in guul lagu gaaro, siyaasad ahaana qayb ayay ka noqon karaan natiijo wanaagsan oo aaggaasi ka dhalata. Somaliland siyaasad ahaan maanta way horumartay, waxaana u muuqataa in xoogaga sirdoonka Somaliland ay dhaqdhaqaaqyadooda gobolada Sool ay kordhiyeen, sidoo kale Awdal ay ka qaadeen tillaabooyin muuqda, kaasoo nabadgelyada si weyn ula xiriira, xilli Somaliland ay raadinayso in nabadgelyadu ay noqoto qodobada ugu horreeya ee muhiimka. Taas ayaana qayb ka ah dadaalada siyaasadeed ee xalka saameyn kara, dhinacyadana ay tahay inay wada gaaraan. Si dadaalkaasi uu ku yimaado, dhinacyadu waxay ku qasban yihiin in la wada taageero go'aankaas, islamarkaana aan la siyaasadayn qadiyadaha taagan oo xalka degdega u baahan. Taasina si weyn ayay u xaqiijin doonaan fursadaha maanta horyaala gobolka iyo siyaasaddiisa. Daafurnaan ayayna u wada tahay dhinacyadoo dhan, iyadoo saameyn adag ku yeelan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, qayb ayayna ka tahay natiijadaasi in la wada qaato. Dadaalkan ayaana si weyn markaasi u hubin karaa aragtida dhabta. Ka qayb qaadashada ayaa sidaasoo kale saameyn weyn ku yeelan doontaa dhinacyadu inay yeeshaan aragtidooda ugu dambeysa, iyadoo qayb adag ay taasi ka qaadan karto fursadaha dhabta siyaasadda iyo qorshe qaran. Waxaana dhinacyadu aaminsan yihiin in dadaalkaasi uu dhali doono aragtida ugu dambeeya, taas ayaana qayb ka noqon doontaa xaqiiqada siyaasadeed ay tahay in la wada gaaro, iyadoo dadaalkaasi uu saameyn weyn ku yeelan doono dhinacyadoo dhan. Haddaba Jabuuti waxaa looga digay inay saameyn ku yeelato siyaasadda Somaliland, waxaana dowladda Somaliland ay sheegtay markaani in qorshahaas ay horumarin karaan xaqooyinka dhabta. Taas ayaana caddayn doontaa fursadaha maanta la hiigsanayo, dadaalada u muuqda in la wada xaqiijiyo iyo tallaabooyin ay tahay in si weyn loo wada hubiyo. Aragtidaas ayaana kaalmo adag kule gobolka iyo siyaasaddiisa ama qayb ka noqon kara siyaasad qaran. Fursadaas ayaa dhalin kara dadaalada ugu horreeya ee maanta tahay in la wada shaqeeyo, waxaana si weyn markaasi loogu wada jeestay aragtida siyaasadeed ee maanta la xiriirta tallaabooyinkan. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa fursado dhaba, siyaasad qaran iyo in la wada qaato dadaalada ugu horreeya ee ay maanta tahay dhinacyadu inay la yimaadaan si siyaasad ahaan loo gaaro fursadaha ugu horreeya ee guul siyaasadeed keeni kara ama ka qayb qaadan kara dadaalada ugu dambeeya.
Tan ayaana xaqiiqada siyaasiga iyo midda amniba dhinacyada ku riixi karta. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa noogaag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.